Marka gabadhii waa heshiiyeen, asaga marka sharci ma lahayn. Ulajeedada u guursada marka maxay ahayd? Inuu sharci ku helo. Sharcigii uu ku helay, marka sharciga uu ku helay.
Waxaan idiinla wadaagayaa qiso xanuun badan uu ninkan ka sheekeynaya, taas oo dad badan fajac iyo layaab ku abuurtay, dhinaca kalena xanuunkeeda wadatay. In hooyo Soomaaliyeed ay dhibtaasi qabsato waa xanuun iyo murugo inteeda la eg iyo uurkutaalo. Qisadan waa idiin fasaxi doonaa, ninkan waa aad daawo doontaan. Ee haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqato page-ka YouTube-ka Amiira Suleymaan, fadlan inagu soo biir, follow dheh oo ina soo raac, muuqaalkana like inoo saar. Waxay inoo tahay sharaf iyo dhiirigelin. Share garee oo gaarsii saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Muuqaalka aad daawateen, ninka waxa uu ka sheekaynayaa gabar asxaab ay ahaayeen oo Soomaali ah oo guursatay nin ajanabi ah oo Aljeeriyaan u dhashay. Ninkan oo u dhashay dalka Algeria oo gabadha Soomaaliga guursaday ayaa markii hore waxa uusan haysanin sharci. Si uu sharci u helo darteed ayuu gabadhan oo sharci haysatay guursaday, kadibna waxa ay u dhashay saddex caruur ah.
Wuxuu ka dhalay saddex carruur ah. Saddexda carruurta ahayd sharcigu ku qaatay. Sharciga marka lagu siiyey gabadhii, waxaan aadaynaa u dhaha marka, ma dhihi toos muu dhahayo marka, waxaan aadaynaa Algeria, waxaan aadaynaa u dhahay Morocco. Ma fahamtay? Transitka marka wuxuu ka dhigay Algeria ka dhigay. Marka Algerian maadaama uu yahay, Algeria markii la tagay oo qaybta transitka la joogo ayuu si hoose saddexda carruurta ahayd ayuu musqushaan aadayahay tirinta suuliga ay ku maqneed ayuu gudaha la galay. Waa nin Algerian, gudahu la galay wixii carruurtiisana waa watay, familkiisa bannaanka ku sugayeen. Gabadhii hadday musqushii ka soo noqotay ama suuliga, sidii dadka Soomaalida si uu taqaanaba, oo ay transit ku soo noqotay, wax jooga ma laha. Gabadhi shoogay noqotay. Intii orod inta hooyo wax carruurta ka maqan tahay waa dareemi kartaa. Xaggu orod, xaggu orod. Ciidamadii marka oo immigrationka ayay arkeen gabadhii, waceen. Maxaa qaldanay dheheen. Waxay dheheen aniga ninkaygii waxaa maqan, carruurtaydii iga maqan. Waxaa la yidhi zajiyaa la yidhi, meeshaan wax maqnaasho la yidhahda ma jiraan, tartiib waan kula raadinaynaa, naga warsug. Gabadhii ciidamadii maaragtay meeshay wax kala raadiyeen, iyagoo ogyihiin jaa already kaamirooyinka wixii way arkaan. Ninka gudahu galay, gabadhii shoogay noqotay. Marka xoogaa waa isku buuqday isla markiiba. Marka waxaa hallee waxay dhahday marka safaaradda hallee waxay dhahday embassigaa loo wacay, embassigaa yimid. Gabadhii sidiiyaa lagula hadlay. Xaqiiqatan waa arrin oo dhab ah oo dhacday, waa xaafaddeena ka dhacday.
Ninkan oo ka sheekaynaya qisadan, sidoo kalena si fiican u garanaya gabadha iyo qoyskeeda, sidoo kalena ay asxaab ahaayeen, xaafadana isla deganaayeen, arkayna qisada la yaab kale iyo xanuun kale ee ku dhacday hooyadan Soomaaliyeed, waxa uu gabdhaha Soomaaliyeed ugu digay in ay guursadaan ragga ajanabiga, in ay guursadaan ragga ajanabiga dhibaatada iyo dhibta ay leedahay iyo xanuunka ayna qabsan karto dhibtan gabadhan qabsatay oo kale. Sidoo kalena ay tahay in ragga Soomaaliyeed si walbo ay u xun yihiin ay guursadaan, maadaama iyaga ay wadaagaan dhiig iyo dhaqan intaba.
Qofka marka sii guursanaa marka dad kale oo gaala ah ama dhaqan kale, kii islaamka ahaya saan marka u xumeeyey gabadhii Soomaaliyeed oo sharafka lahayd. Marka nin Soomaaliyeed waxa rabaa ahaado, marka dhaqanka marna ma ka tagayo oo nin Soomaaliyeed. Marka walaalayaalow, aniga waxaan waalidka kula dardaarmaa, war gabdhihii ha laga dhaadhiciyo in dhaqanka uu yahay maaragtay kan Soomaaliga ah. Wiilka Soomaaliyeed waxaa layidhi maaragtay asagaan la huraynin. Xaqiiqatan waxaan la huraynin waa ninka Soomaaliga ah. Waa marka aadaan maaragtay ugu mahadsantihiin.
Si kastaba ha ahaatee, dhibaatada gabdhaha Soomaaliyeed ee guursanaya ajanabiga ayaa noqotay mid aad u soo noqotay, sidoo kalena inta badan ay ka cawdaan in caruurta laga qaato, sidoo kalena ay buwaayaan meel ay jaan iyo cirib dhigaan caruurtii ay dhaleen, iyaga oo hayb iyo dhiig toona ay ku raadiyaan aan haysan. Haddaba maxaa gabdhaha Soomaaliyeed ku qasbaya iyagoo arkaya rag Soomaaliyeed inay guursadaan ajanabi, sidoo kalena ay waayaan caruurtoodii ay dunida ku weheshan lahaayeen? Haddii aad intaa nala soo gaartay, waxaa tahay saaxiib wanaagsan. Fadlan inagu soo biir oo follow dha page-ka, sidoo kalena ina soo raac, muuqaalkana share garee oo gaarsii saaxiibadaada sida adiga oo kale wanaagsan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.